Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu wasalam ala rasuulillah sal allahu alay wasalam. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan wareegii saddexaad aan uga qayb galo iskuulkayga ee qorituurka, iskuulka dugsiga sare Imaam Nawawi. Runtii intaa waxaa lagu soo gaaray kolle dadaal iyo waxay ahayd iyo juhdi badan oo la bixiyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wareega u dambeeya inaan tagno haddaan nahay iskuulka Imaam Nawawi iyo weliba inaan koobka qaadnaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa dhammaan howlwadeenada Tartan iyo Tacliin, oo runtii ah barnaamij aqooneed aada u baaxad weyn, loona baahan yahay in looga faa'iideeyo dhalinyarada. Waxaana dhihi lahaa anigu, haddii dugsiyada sare keliya weeye, war dhalinyarada yarna ha loo faa'iideeyo, dugsiyada dhexena ha lagu soo daro iyo dugsiyada hoose intaba. Runtii aad bay umahadsan yihin. Sidoo kale waxaa runtii bogaadin mudan iyo mahadcelin tiimka Daljir oo runtii isku howlay barnaamijka inay qabtaan, iyagana aad bay umahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan in ay ka wada faa'iidi doonaan bahda waxbarashada dugsiyada sare iyo dhammaan inta bahda waxbarashada jecel. Aad iyo aad bay umahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mawlid Maxamuud, ka socda iskoolka sare Xasbaale Secondary. Horta aad baan u faraxsanahay inaan caawa maanta kasoo qayb galo oo uga soo qayb galo iskoolkayga u baxay wareegga saddexaad. Barnaamijkan oo kale waa barnaamij loo baahan yahay in lasii ta'kiidiyo oo lagu sii daro sida iskoolada dhexe, iskoolka dugsiga dhexe ilaa heer la gaarsiiyo jaamacadaha oo kale. Sababtoo tahay taas ay tahay, wuxuu leeyahay runaantii intaan aan ku jirin tartanka shakhsiyan oo anigu waan ku dhex jiray, waxyaalo badan oo aanan garanayn oo aqoon guuda baan ka faa'iiday. Waxaan leeyahay bahda Daljir iyo Tartan iyo Tacliim iyo qabanqaabada wadda, aad baan u mahadsantihiin. Howlka madaaliyaala weliba hawadii iskoolka sare ee dugsiga Xasbahalle waxaan umaleynaya waa sanadkiisa koowaad uu kasoo dhex muuqdo barnaamijkan Tartan iyo Tacliin. Waxaan rajeyneynaa dhammaan taageerayaasha dugsiga sare ee Xasbahalle inay meeshaas ay kaalin mug leh kasoo hoyaan. Degmada magaaladaasna waxaa lagu yaqaanaa guulaha ay gaari kardho. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajeynaynaa koobka inaan u hoyino degmadii Xasburwaaqo ama Xasbahalle sida hadba loo yaqaano. Aad baan u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Cali. Waxaan muwakil u ahay iskoolka Salaaxudiin Secondary School ee magaalada Dhahar. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo dhammaan bahda bahweynta iskoolka Salaaxudiin inaan maanta soo gaarnay wareeggii saddexaad. Iskoolka Salaaxudiin waa iskool aqooneed, waa iskool barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo fara badanba guulo muhiima kasoo hooyey. Haddaan nahayna iskoolka Salaaxudiin, waxaa naga go-an inaan barnaamijkan isaga ah yani oo higsanaynaa inaan barnaamijka Tartan iyo Tacliin aan ku guuleysano. Sida barnaamijka ka muuqata, waa barnaamij aqooneed, waa barnaamij ay ujeedadiisa fog tahay in yani bulshadu ay aqoon ku kala faa'iido. Muhiimaddu ma aha inaad tartarkan yani barnaamijkan iyo tartankan aad ku guuleysato, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad wuxuun aqoona ka faa'iido. Waxaan ogsoonahay aqoonta iskoolada lagu dhigto inay aqoon tahay, aysan taa keliya aqoontu ahayn, aqoontu ay badan tahay. Tartan iyo Tacliin barnaamijkan isaga ahna waa qeyb ka mid ah aqoonta iyada ah. Marka horta runaantii barnaamijkan waa barnaamij faa'iidooyin fara badan leh. Barnaamijkan isaga iskoolada oo keliya ma ka faa'iideystaan. Barnaamijka kan waxaa ka faa'iideysta, aan oran karaa anigu, dhammaan bulshada haddii qeybaheeda kala duwan. Maamooyin fara badan oo kijada ku jira baa maca barnaamijkan isagaa ka faa'iideysta. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa bahweynta Daljir oo barnaamijkan iyagoo u guntatay inay barnaamijkan iyaga ah yani ay dardargeliyaan. Sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo barnaamijkan qeyb mugle ka qaadatay. Waa barnaamij bulshada wax ool u ah. Dareen ahaan haddaan nahay anagu iskuolka Salaaxudiin, aad baan ugu faraxsanahay inaan wareegga saddexaad soo gaarno. Waan rajeynaynaa inaan finaalka gaarno, qaadnona haddii Ilaahay yidhaahdo. Qadartu waa wax qoran, laakiin anagu qorshaha isagaa baan leenahay, Ilaahayna noo suurtageliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faahad Xirsi Daahir Bulxan oo ka socda dugsiga sare ee Gambool Garowe. Waxaan u rajeynayaa dugsiga sare ee Gambool tartankan uu ku jiro inuu ku guuleysto oo sanadkii labaad oo xiriira aan sanadka hore aan soo qaadnay, sanadkan aan wareegga saddexaad kasoo gudubnay.
Haddana waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano tartankan wareegga saddexaad aan ka joogno. Bahda Daljir oo tartankan mataqaanaa wadana waxaa ku dhiirigelinayaa tartankan ay wado, waayo mataqaanaa xagga aqoon ahaan iyo concept guud ahaanba, dhaqaale ahaanba, iyadana ku jira Salaam Banki. Guul ba iyagana wada rajeynayaa, waayo mataqaanaa waxay ka qayb qaadanayaan aqoontii iyo mataqaanaa dadaal ahaanba. Gamboolna waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo. Sanadka labaadna waxaan rajeynayaa inaan difaacno, aan ku guuleysano.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.